New film.
Filimkani wuxuu la magac baxay Jacaylkii Nabsiga Sababay. Aan isla daawanno. Waxaan ahaa wiil danyar oo muruqiisa maasho oo ka shaqaysta makhaayad. Gelna wax ayaan baran jiray, gelna muruqayga ayaan maalin jiray oo nolol maalmeedkayga ayaa halkan kasoo dhacsan jiray. Hoy hoy hoy, koote bariiso tagaweye, soo qabo, soo qabo, soo qabo iyo koote isbishaalaha. Woy, soo dhaqsaa, gacanta fududay. Haya haya, waa soo qabana, waa soo qabana, waa soo socdaa. Lejin iyo dulqaad, wax yaris waa la soo wadaa. Hooy, gacan fududay. Saaxiib, ayada ayaan rabaa inaan la sii hadlee. I dulqaada, xagga igu soo sug. Sii soc, waa kaa daymaana, bugtiisa qaad.
Okay saaxiib.
Mumtaas. Saaxiib, adigoo raali, waxaan u baahnay inaad jaanis yar siisid. Gabadhan ayaa rabaa inaan la hadlo. Marka may fadlan xaggaa ku yiri sugadoo raalliya.
Haye saaxiib.
Intee wax ka bilaabaa? Se wax ugu sheega hadda qoftaan? Yaabba wallaahi, intee wax ka bilaabaa?
Haye Zuzu, maxay ii sheegi rabteena?
Keliya wax kale kuma dhiiribin, naftaada ilaali, sababtoo ah naftaada aad ay muhiim igu tahay, qof igu qaalina waa tahay. Marka maalintaa ku wacnaato.
Wiilkan maxaa ka qaldan? Waa la yaabee. Naftaada ii ilaali muxuu ka wadaana? Eedhanoo ma garanayo wallaahi.
Muxuu kaa rabay?
Ma ogi wallaahi.
Maxaa qaldan saaxiibkay ugu soo dahaye?
Saaxiib.
Niyow, baahi ee hayso ee mana soo qadeen ee waana igu soo daahay saaxiib.
Saxaabo, qoftan areerka lahaana wax kale ma jiraan, marka sorry.
Saaxiib, maalimahan jecel jecel ayaan kaa dareemayaa.
Maya saaxiib, jecel wax laa ma jiraan, qoftan areer le kalaha saaxiib. Saaxiib, ii waran?
Fiican saaxiib.
Hayayo warisi, maanta waa soo dheeraatee.
Saaxiib, waddada ayaa marayay ee saas ayaan kuu soo maray. Niyow, maalimahan iskuulku maadan imaanin, maxaa kugu dhacay?
Niyow, wallaahi wax kale ma jiraan, baryahan waa iska yara mashquulile. Inta kale saaxiib macaan, arrin aan kaa qarinayaa jirto, ma fahanti? Yow, qoftii Mumtaas ahayd ee niyow galaaska nala dhigato, qoftaas ayaa baryahan dhigkeeda badanaa, ma fahanti? Waana leeyahay haya. Marka waxaa rabaa saaxiib macaan, in badan waxaan ka qarqarinaya ayaa jiro. Marka waxaa rabaa maanta waxaan go'aansaday wax qalbigay ku jira inaa u sheegto, sababtoo intaa ka badan kama aamusnaan kari. Ma raba inaan noqdo maxbuus saaxiib.
Hadda saaxiib, waxaa go'aansatay wax qalbigaaga ku jiro inaa u sheegto. Sababta iskoolka umaan weysay halahaas yar ka miyaa?
Haa saaxiib, adiga way kula yartay, laakiin aniga way ila weyn tahay, sababtoo ah waxa aniga ahay waxbarasho maahan ee waa dareen oo qaba ayada.
Saaxiib, nakeen qofta jecelkaa u sheego iyo anigana gurigaan ku rajaynayaa.
Intaasee tahay?
Waa fiicanahay wallaahi, maasha Allah.
Hadday xaafaddaad u soo socday, adiga ayaan wax kaa rabi.
Maxaa iga rabtay laakiin oo iga baahneed?
Intee wax ka bilaabaa? Wax ayaan kaa rabay, laakiin hadda waa helay.
Okay, dadaa meel igu sugaayo oo daahsanaya, waqti kale naga badan.
Shit, mar kale ayuu fursadiisa iska beeldaray. Saaxiib, marka labaad eed fursad ku heshay, maxaa jecelkaa ugu sheegan weysay? Shit!
Saaxiib, jawaabteeda inay dhaawacda ayaan ka baqay.
Saaxiib, hadda maxaad go'aansatay inaad ka qarisaa?
Sidoo kale saaxiib, waxaan ka baqay haddaanan u sheegin jaceylkayga inaan murugo iyo xanuun aan u dhinto.
Waxbuu sababaa xanuunku ama haday xasuusahaaga jiniya insimay la yaabay ahay gocashaan heshiinay.
Saaxiib, hadda qofta saan oo dhan haddaa u jeceshahay, maxaad mar hore jecelkaa u sheegan weysay?
Maya saaxiib.
Haddaadan caadi ugu sheegi karin xitaa walba telefoon ma aga sheegtay, saaxiib?
Saaxiib, muddo badan ayaan isku dayay inaan jaceylkayga aan u sheegto, laakiin waxbaa iga hortaagan. Laga yaabaa inay iga burji sarayso.
Saaxiib, telefoon xitaa iga sheeg, caadi waaye.
Haye.
Haye maahane saaxiib, hadda wac qofta.
Saaxiib, ayada ay soo wacayso.
Okay, jecelkaaga hadda u sheego.
Hello.
Haa Zizu.
Hadda ayaa ku soo wici rabay.
Aniga xitaa haddaan kusoo wici rabay.
Waxbaa rabay inaan kuu sheego.
Aniga xataa waxbaan rabay inaan kuu sheego, aan isku imaano.
Okay, hadda ayaan soo baxay, aan isku imaano.
Okay, soo dhaqso, aniga meel baa u socdaaye.
Saaxiib, isdiyaari, orod labiso, qofta jecelkaa u sheego.
Yes. Adigaaba kuu soo socday, xaggee u socotaa macnaha?
Waa igu soo dahday, haddaan bixi rabe. Waxaan rabay magaalada inaan dan ka soo qabsado.
Waxbaan rabay inaan kuu sheego.
Okay, waxay ii sheegaysaa ii sheeg.
Maya, adiga ii sheeg. Lady is first, mar walba dumarka ayaa horeeyo.
Maye, adiga ii sheeg horta.
Intee ka bilaabaa? Yaab waaye, intaa ka badan kama aamusnaa karin inaad jecelkayga u sheegto waaye. Waxaa jirta arrin aan muddo badan kaa qarnaayay. Waxaan go'aansaday maanta inaan kula wadaago. Waxaa qalbigay ku jira inaan maanta kusoo bandhigta ayaan jeclaystay. Wax kalena ma ahan ee adiga ayaan ku jeclahay.
Jecel aa?
Haa, maxaa aniga kuma jeclaan karin miya? Qalbi ayaa leeyahay, Mumtaas.
Haa, way jeclaan kartaa, laakiin arrintaa kuu sheegaya waxay tahay inaan lamaana samaystay oo mar dhow guursan rabo. Zami. Zami, wiilkan kuu sheegaya waa kanaa. Zizu, adigana waa kanaa Zami. Okay, isbarta.
Saaxiib, barasho wanaagsan.
Saaxiib, barasho la mida.
Marar badan ayuu magacaagii soo gaaray, hadal heyntaadana waa aan maqlay. Okay, waxyar teleefon aan ku hadlaa, sii wada sheekaysta.
Mumtaas, baryahan waxaan kaa dareemayaa jecel jecel.